Ciidamada Israa'iilna waxay sii daayeen laba wadaad oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee ka jira gudaha magaalada Qudus ee ah dhulka barakaysan oo Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan. Wadaadadan ayaa waxaa la sheegay xarigooda inay timi markii la xiray kadib dibadbaxyo xooggan oo dadku deegaanku ay dhigeen. Xarigga wadaadadan ayay ciidamada Israa'iil geysteen xilli ay si xooga uga soo qafaasheen guryaha oo ku yaala ama guryahooda oo ku yaala gudaha magaalada Qudus. Ciidamada Israa'iil ayaa sii daayay labadan wadaad oo si weyn ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha diinta Islaamka, kuwaasoo ay xireen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ka qabteen bariga magaalada barakaysan ee Qudus, kadib markii wadaadadaasi ay si weyn uga hor yimaadeen mid ka mid a albaabada masjidka Al Aqsa oo ay ciidamada Israa'iil go'doomiyeen. Axaddii oo maanta ah ayay ciidamada Israa'iil waxay xireen Sheekh Cabdulsiim Zalhab oo isaga ahaa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo Waqaf oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ee ka jira gudaha Falastiin, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii Sheekh Najax Barakaad, kaasi oo u dhaqdhaqaaqaya arrimaha diinta Islaamka. Ciidamada Israa'iil ayaa labadan wadaad ka soo qafaashay gurigooda oo ku yaala magaalada barakaysan ee Qudus. Abuukaataha u doodaya wadaadadan oo lagu magacaabo Moxamed Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay sii daayeen labadaasi wadaad, islamarkaana ay ka xanibeen dhaqdhaqaaqii ahaa inay galaan gudaha masjidka Aqsa ee barakaysan muddo 7 maalmooda, tan iyo inta maxkamadda ay u caddaynayso in wax dembiya ay leeyihiin ama loo ogolaanaya in gudaha masjidkaasi ay geli karaan. Waxaa si weyn arrintaasi u cambaareeyay xaridka wadaadadaasi qaar ka mid a dadka deegaanka iyo culimada Falastiin iyo sidoo kale culimada ku nool gudaha waddanka Urdun. Axaddan ayaa markii la xiray wadaadadan waxaa si weyn isugu soo baxay boqolaal Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo kasoo horjeeday habdhaqanka ciidamada Israa'iil ay ku xireen albaabka lagu magacaabo Raxma ee ku yaala bariga magaalada barakeysan ee Qudus ee masjidka Al Aqsa. Islaamiyiintan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay sii wadayaan dibadbaxyada inta ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay xanibaan dhaqdhaqaaqa dadka doonaya in masjidkaasi ay ku cibaadaystaan. Jimcadii ayaa boqolaal Falastiiniyiinihi waxay isugu soo baxeen bariga magaalada barakaysan ee Qudus, iyagoo si weyn uga soo horjeeday habdhaqanka ciidamada Israa'iil ay ku xireen albaabkaasi Raxma ee ku yaala bariga derbiga masaajidka Al Aqsa. Waxaana dad fara badan ay isku soo baxeen ay tilmaameen tani inay tahay wax aan la aqbali karin.